Munaasabad ay soo qaban qaabiyeen garabka dhalinyarada xisbiga UPD, laguna taageerayay dib u doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena lagu soo dhaweynayay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin isugu jirta heer federaal iyo heer dowlad goboleed, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Mas'uuliyiin kala duwan oo munaasabadda ka hadlay ayaa soo dhaweeyey dib u doorashada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxay hambalyo u direen baarlamaanka Soomaaliya oo cod aqlabiyad ku ansixiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana Alla ugu baryeen madaxweynaha Soomaaliya in caafimaad taam ah uu siiyo. Sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayay u rajeeyeen in mas'uuliyadda uu qaaday Alla uu la fududeeyo.
Barnaamijkan quruxda badan ee ay dhallinyarada garabka UPD soo diyaarisay, xisbiga garabka UPD, dhalinyaro aada u firfircoon oo fooljigan oo dalka u taagan oo dadka u taagan oo wax badan soo qabtay oo aqoon-yahabeena oo maskaxdoodu aad iyo aad u shaqaynayso ayaa ka soo shaqeeya barnaamijkan. Ogaado, garabka haweenkuna kama marna, waa garab taaganahay annaguna.
Faankii dhammaa waqti tagay tigsimaad ma leh. Tan taagan ayaan qabanaynaa. Udubdhaxaadkii dalka iyo dadka waa annaga. Waa inaan u gutanaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, aan garab istaagnaa oo aan muujinaa wadaniyadanada iyo dadnimadannada. Waa inaan noqonnaa ul iyo diirkeed.
Hambaliyada mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Allah noo caafiyo, iyo soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre, oo mahadcelinta ra'iisul wasaarihii hore, asagana sharaf iyo karaamo gaara Allaha siiyo hawsha adkayda oo soo qabtay.
Waxaan idiin leeyahay, shalay dowladdii dhisneed waxay ku dhisneed social media. Haddana waxaan idiin leeyahay, dowladdu waa inaan ku difaacnaa afkeena iyo idinkeena iyo awoodda aan leenahay inaan ku difaacnaa iyo dhaqaalaheena. Waxaan rabaa hal eray inaan halkan aan ka soo jeediyo keliya, kaasoo ah quluub wada jirtaa qani ah. Hadday qalbiyadeena nadiif yihiin oo aan midaysanaani, waa inaan dowladdeena difaacanaa.
Wada shaqayn wacan, Soomaaliya heshiis ah, dowladda heshiis ah. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, caafimaad buux Allah ku siiyo, dalka iyo dadku u shaqeeya insha Allahu tacaala.
Doorashada madaxweynaheena Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo soo magacaabistiisa ra'iisul wasaaraheena cusub Mudane Xamse Cabdi Rooble, waxaan leeyahay hambalyo. Soomaali israacdo iyo maxaa rajaynayaa sida halkudhigeena ah meesha nooga qoran, Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah.
Waxaan ka baryaa inuu dalkan dejiyo oo dowladnimadiisa xoojiyo oo abaarahan iyo dhibaatadan iyo silacan iyo qaxan iyo qaxootinimadan Ilaahay uu dalkan ka saaro. Horta aamiin dhaha.
Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare is afgaran og, is aqoon, isku xisbi ah ay mataqaanaaye ku wada guulaysteen jagadii madaxweynaha iyo tan ra'iisul wasaarahaba. Waxaan rajo badan ka qabnaa dalka, hadduu Ilaahay yidhaahdo, in uu taabagalo halhayskii ahaa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah.
Xaflad soo dhaweyn u sameyno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Waxaan leenahay hambalyo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiisa. Madaxweynaha waa u duceyneynaa xanuunka kusoo kordhay, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Hambalyo iyo bogaadin waa u diraynaa dhammaan.
Noqo ra'iisul wasaare ku dayasho mudan sidii Rooble oo kale doorashada heerka ay gaartay. Waxaan ku leeyahay halgankii dheeraay oo Rooble oo kale, insha Allahu kafta yarna aan ku daray tusbix Rooblena waa wadataay, Ilaahay kula garan galo.
Hambalyada dib u doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay ka xisbi ahaan inaan noqonno markii ugu horreysay xisbigii madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalkana ku guulaystay mar labaad, isla markii sidoo kalena ra'iisul wasaarihiina uu xisbigii ka tirsan yahay. Aad iyo aad ay dhallinyaradu ugu faraxsantahay una soo dhoweynaysaa.
Xamse Cabdi Barre waxaan leeyahay, ra'iisul wasaare soo dhawow, noqonkii lagu aayo ee dadka ku nastaan. Dalkan wuxuu u baahan yahay qof samata bixiyo, badbaadiyo.
Taageerada dib u doorashada madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa uu soo magacaabay Doctor Xamse Cabdi Barre.
Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, mar koowaad iyo marka labaad waxaan ku leenahay hambalyo. Xilkaadii aad ku guulaysatay waxaan Ilaah kaaga baranaynaa inuu Ilaah kugu guuleeyo kuguna asturo. Ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre isagana waxaan leenahay hambalyo.
Xafladda ku xigta haweenkoo dhisan inay kasoo qayb galaan ayaan jeclahay insha Allahu. Waxaan aad iyo aad aan ugu bogaadinayaa Sharafta quruxda badan leh sida loogu dhigay dhallinyaradeena sharafta badan leh isu xilqaameen oo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare isku meel ka soo jeeda oo xaflad loo dhigayo waa hambalyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dib u doorashadiisa, iyadoo sidoo kale lagu taageerayo Ra'iisul Wasaare Doctor Xamse Cabdi Barre. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin inaad ka soo qayb gashaan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay.
Qabanqaabada ee xafladan quruxda badan soo diyaariyey ee waqtiga soo geliyey waa mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay dhammaan hambalyo, anoo nafteeda ka bilaabaya. Madaxweynahana waxaan leeyahay xilkiisa Allah ku asturo, ra'iisul wasaaraha sidoo kale waxaan leenahay soo dhawow, aadna xilkaada Allah kugu asturo. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 dhammaantiina waa mahadsantihiin.
Munaasabadan ayaa kusoo aadeysa xilli dhowaan xildhibaanada golaha shacabka ee cod aqlabiyada ku ansixiyeen Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhowaan magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Ruudhaaye, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.